Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada walaashiina channelkeed Bella Amira. Dadka channelkii ku xiran, asxaabtii, welcome, kusoo dhawaada. Dadkii hore ugu jiray iyo xaya wasahlan, tafadal, kusoo dhawaada walaalihii qaali iyo aqwaani. Dadka cusub hadda imaadana, welcome, kusoo dhawaada asxaabtii qaali iyo dadka channelkii ku jiro. Maasha Allah, tabaarakallah, iyo xaya wasahlan. Asxaabtii qaali ee subscribe-ka dhac kusii leeg, commentada macaanka badan, shareka waa dhankeena. Asxaabtii qaali ee maanta walaashiina Bella Amiira maxay nee wadaa? Kanoofan ayaa rabaa inaa maanta sameeyo. Qof walba soo u kasaayo, an karoofna u kasaa. Marka ninba siya u sameeya. Horta inta waxaa igu yaalaa digsi kaligiisa. Marka waa daaranaa. Marka kan wax waaye cusbo yar waaye, kanna wax waaye galeeda jaalaha sa u kasiisiin oo bakeeriyan kusoo cabirtay, hal bakeeri iyo bar waaye. Inta waxaa ku haystaa hal bakeeri sokor, inta waxaa ku haystaa hal bakeeri oo bur ah, intana waxaa ku haystaa saddex xabo ukun, intana wax waaye caanaha oo wax lagu sameynayo creamka. Intana waxaa ku haystaa laba xabo oo wax ah ku haystaa kasar ah. Marka asxaabtii qaali, intana haaf saliid ayaa ku haystaa. Horta waxaa qabanaa hadda biyaha ayaa qabsanaa, meeshaana ku shubanaa, waa ujeediin biyaha. Markaa meesha ku shubtay, marka maxaa ayaa ku darsanaa? Sokortan ayaa ku darsanaa. Wuuna ii cabirnaa biyaha, laba bakeeri ayuu ahaay biyaha oo yar yar ah. Marka halahaasa isku darsada. Marka hadda maxaan u baahannahay? Gabal yar liin inaan biyaha ku dhex darsado aa u baahannahay. Marka qofba siya u kasaa, marka anisaa u kasaay, aad iyo aadayna u fudud tahay, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajaynaayo. Marka asxaabtay qaaliya ah, horta waxaan wax iska fudud waaye macmacaanka, nin walba siya u samaystaa. Marka aadayna u fiican tahay, maalintii oo dhan waa iska sooman yahay. Marka liinta waa soo goostay, gabalkaas aa kusoo goostay, biyaha ayaa kusii dhex ritay, inuu igu karkaraa u baahanahay. Marka hiil labada xabaa ku darsanaa. Marka hadda marka maxaa u baahanahay? Saas meeshaasaa ugu soo baxna. Hadda waxaa u baahanahay inta inaa oo horta wax aa sameysano, ukun yar inaa inta saddexda xabo ukun ku rito. Xabteen qaali ee waaka ujeedin, saddexdeeda xabo ukun intaa kusoo darsanay. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Qaandadaneyti oo sokor eh ayaa cabiranaa. Ukunta rabaa inaan ku dhex daro. Labaa ku darsaday, saddex ayaa ku darsaday, ka badan kuma darsana qaandadaasiiti. Marka hadda waxaa sameynaa, waa makiinada ayaa soo qabsanaa, gacan ma aha makiinada, waxaa loo baahan yahay oo keega ayaa loo baahan yahay inaan ku sameysay. Marka makiinada talahana isku soo garaacaa, waa isku soo noqoneynaa asxaabta qaaliga ah. Marka waa hadda kan faniinisa waaye, xabadda kaamila ku darsanaa. Marka kaamilkiis waa inaan ku daraa xabadaas faniiniso kaamila ku darsaday, maasha Allah. Marka inana caadi ma aha, insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Xabad bakin ayaa soo qabsaday, xabadda bakin kaamil ayaa ku daraa, wax ma ka reebaaye, ila socda. Soo kaamilkiis ah rabaa inaan ku darsado. Marka maxaa ayaa ii haray hadda aa ku darsanaa? Kan waxa waaye cusbo, milax aan soosa u ka siisiin cusbo. Xabadda kaamil ee kastaas yaraa ku darsaday. Marka xabadda kaamila dhahay, suuri iyo raal maqda. Marka maxaa ayaa ii haray? Saliidaasaa ii hartay. Marka saliidaneyd ayaa ku darsanaa, waa ujeediin, kuliyaa ku daray, wax kale hadda ma ku daraaye. Intaan waa inaa isku soo garaaca, waa isku soo noqonayaa. Marka waa isku soo shiitay. Marka intaad waxaa ku daraa bakeeri caano, caano aan ku daray oo fadhi camineed ah, laakiin oo ani fadhiisii ayaa ku darsaday. Marka waa saas inaa u qamiiraa la rabaa. Marka asxaabta qaaliga eh, marka waa isku soo noqonaynaa asxaabtey. Hadda maxaa noo dhima? Intii wixii oo dhan saasaa usoo Sameeyey inuu saas u khamiirnaada loo baahan yahay, indhahaas dhan yeeshto. Marka hadda maxaa noo dhiman? Kan ayaa ku shubanaa aa ii dhiman, waana waa ujeediin, kulli ayaa hal mar ku baneystay. Marka burka gadaal ayaa ugu darsanaa, waana arkaysiin. Marka kan waa inaa horta kusas uu walaaqdaa oo si fiican uu ugu samaystaa. Marka kuskus inuu naqdo ma loo baahano, waa horta ko inuu si oo wax ka dhigaa. Marka waa inaan ku labtaa. Marka waa ujeedin, asxaabta qaaliga ah. Marka furunka hoosaa la gelinaa. Marka waana ula socotiin se ila tahay. Marka wax yar horta inuu oo 10 daqiiqa camleed ii yaalo waaye. Waay hore furunka hoos ma ka gelinaayi. Waa kasoo ujeedino, asxaabta qaaliga ah, inana caadi ma ah, waana ka heli doontiin insha Allah saa rajaynaayo. Maalintii dhanna la soomaya, laasim waa inaa wax afka lagu bilaabtaa. Marka macmacaanka wax oo dhib keena amise wax oo wax ah ma aha. Markaa soomanta laasim waa u baahanta dhacaan jismiya. Marka qofba si waaye, marka qof way jecliin, qof ma jeclo. Marka asxaabta, horta aan beema shiidaya macmacaanka markii soonka ay taa si weyna u jeclahay. Hadda waxaa soo qabanaa bakeeriya bur, nus ayaa ku daray, nus yaraa ka reebi. Waa hal mar ku gedinaya diidaa si fiican, waa inuu iska qabsadaa. Horta kuskus ma u baahni inuu iyo naqdo. Marka waa kaskas yarna xago iyo daati, laakiin wax dhib ah ma leh. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, nuska kale ayaa ku gedisanaa, waa ujeediin wixii oo dhan. Bes halahaasayta keliya ayaa hadda ku qasaa. Waa inuu kastoo yar oo ii kakadaa rabaa. Qori burfidiskaa ku fidsanaa, sida burka camneeda u fidinaa. Marka waana arki doontiin, wax oo dhib badanna ma ah, wax iska basiidsan waay, ma fahantiin asxaabta? Marka intaas seetile la rabaa inaa isku dirti, wax kale oo dhib kale ma aha. Marka hadda marka waxaa yeelaa wax yar liima ayaa ku miiranaa, saas kor uu miiraa. Marka mana ku badidsanahay, laakiin kas yaraa u baahanahay inaan ku miiro. Salaasuu ikafinaa. Marka waa kas, asxaabtada, waa inaan ku gedgediyaa. Maasha Allah, yoo liinta ka dhigaa, wax oo dhib eh ma aha. Micnaha macaa ay dhanaan sidoo isku imaan karaa u fikirina, asxaabtee, laakiin dhanag fiican ayuu u yeelaa. Waana ii sheeg adeer, carafta liintana, riixada liintana waa kasoo carfaa. Wax oo dhib oo keenaya amise wax dhib eh ma aha. Marka waa kase, asxaabta, micnaha macaana ku sameynay, sidee dhanaan uu sameynay yaa lisdhihin. Marka waa kan, asxaabta. Marka hadda gacmaha ula galaa, waa cajiminaa wax yar, ujeediin. Marka waxaa u baahanaa wax yar inuu qamiiro, 10 daqiiqa camaneed aa meel socdaa, waa isku soo. Asxaabtee qaali ah, waa kasarkaad, waa soo jeexanaa, meeshaana ku shubanaa, kuli ayaa ku gedisanaa, wax yar caan ayaa ku qasanaa. Marka waa kaas, waa ujeediin, maasha Allah. Marka labada xab ayaa ku gedisanaa, saa ujeediin. Marka labada xab ayaa ku gedistay. Marka hadda marka maxaa ii dhiman? Bakinkan ayaa u baahanahay hal qaando oo kaamil ah inaan ku darsado. Qaandada yar, qaandadaas yar oo kaamilaan rabaa inaan ku darsado. Waa kaas, halaada saytee loogu talagalay si macaan ula socda. Marka hadda marka maxaa ayaa u baahanahay? Kii ku qasanaya u baahanahay inaan soo baxsto. Marka wax yar ayaa ku shubanaa. Waa kaas, wuu igu filan yahay. Marka waa ku qasaa, waa si fiicana u qasaa. Marka caanaha kale inta ayaa ku shubanaa. Caanahana 400 garaam oo ii yahay. Marka wax yar sokor ayaa ku daraa caanaha.
Oo hal qaanda camneed ah, mana ku badno, laakiin usaaba wataa wixiisoo dhan. Marka hadda waa kase, asxaabta qaaliga eh, oo ujeediin. Marka hadda inta ayaa ku gedisanaa. Maasha Allah, riixadiisaaba jeclahay bano ma jirto waxay, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, wixiisoo dhan boo wataabo, asxaabtii qaali ah. Waa kan hadda waa ku shubanay, waa ujeediin, maasha Allah. Saasaa ugu shubanaynaa. Marka waa isku soo gadgadinaynaa, waa isku soo noqonaynaa, video dheeraanaya. Kan waa ujeediin, asxaabtii qaaliga ah, maasha Allah, kaskarkiin soo noogu karay. Marka waxyar ka bacdi waa badajinaynaabo, waa kasii rabi waaye. Marka waa kasay, asxaabta qaali ah, waxyar marka kastoo yar gacanta waa inaa ku haysaa, dibkan iska gaabisaa waay, hoos inuu ka gubto ma loo baahano. Waxyar ayaa ii dhiman marka kan inuu iska soo celiyo. Marka hadda marka maxaan sameyneynaa? Waa kaas, markii oo dejinayna ayaa ku dareynaa. Marka waa kaas, asxaabta, video igu dheeraanaya diidaayi. Marka waa kaas, asxaabta, isku soo naqanayna, ku darsanaynaa kasarkeena. Marka waa kaas, geedkeena haddaa fidsanaynaa. Xabadda kaamil ayaa ku darsanaa oo isqabto. Marka waa kaas, oo ula socotiin, wax ma kareebaayey. Xabaddaas kaamil ayaa ku darsaday. Marka waa kaas, marka waa isku walaaqaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Hadda marka burkeen ayaa fidsanaynaa. Markii fidino geedkeena bur lagu lahaa, asxaabta, soo ori geedka qasanaada fidsanaynaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga. Marka si fiican kuskus inuu naqdo ma loo baahno, si fiican waa inaa oo u walaaqdaa. Dhulkoona ii degsan yahay. Waxyaar markuu qaboobo oo qaaca yar bixinayo camneed ayaa marka aas sameynay, usoo kulul ma lagu darayaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas, dhexda ayaa ka dhuftay. Marka waxaa loo baahan yahay dhexda inaad ka dhufatay oo qiyaaskiisa aa sinti. Ma ahe koona inuu weynaado, koona inuu yaraado ma loo baahano. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Marka waxaa sameynaa hadda intaa dhadaa waa fidsanaa. Marka si fiican macaan badan ila socda. Marka xaashadaas ayaa sas yeelaa. Marka waa inaa si fiican aa u fidisaa. Marka xooga ku sheegana, marka xooga ma loo baahano, inaa ada u sheegtaa loo baahan yahay. Marka waa kasi, asxaabta. Marka saxankiisa ayaa saaraa. Marka khafiif inaa u fidiya waaye. Marka waa kasi, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa soo fidinaa, waa isku soo noqonayna, asxaabta qaaliga ah. Waa ujeedin, maasha Allah, saa usoo fidiyey, waa ujeedin. Marka kan kaliya hadda hoos gelinaa, kan kale gadaal ayaa ka fidsanaa. Marka waa kaas. Marka waa isku soo naqanaynaa ka markaa oo hadda hoosgeliyo. Furunka waa kan, wuu ii shidan yahay, maasha Allah. Marka aadan u kulul yahay, 200 waaye hadda. Marka waa kasii yareynaa 200, sababtoo wax yar inuu igu jiro waaye. 150 ayaa ka dhigtay. Marka waa ujeediin. Marka kan hadda markii saas u geliyo, kii kale ayaa soo qabsanaa, haddana sii fidsanaa. Gobolka kale ayaa soo qabsanaa, hadda fidsanaa. Marka waa kasay, asxaabta, waa isku soo naqanaynaa. Hadda kii kale ayaa sii fidsanaa. Kan waa inaa sii fidsadaa. Marka sokorta iyo wixiina waa kaas. Marka sokorta waxaa rabaa hal qaanda malab inaan ku darsado, sababtoo ah malabka usii baahanahay. Hal qaanda inaan ku daro, waayo sokorta ayaa ka yareystay. Marka waa kas, malabkaas ayaa ku darsanaa. Hal qaando malab saafi waay, qaandadaasa ku daraa. Marka waa kaas, ila socdo. Halkaas qaando oo malab ayaa ku darsaday, maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka waa kaas. Marka kora ugu shubnaa. Kan labada waxba heel aan ku darsada waaye, heelka waa ka bixinaa. Marka waa kaas, asxaabta. Markii kalena hoosana wuu jiraa, ilaa iyo 10 daqiiqa waa inuu nagu jiraa, markaasaa soo bixinaa. Marka waa kan, asxaabteena qaaliga ah. Hadda marka waxaa sameyneynaa, kaskarkeena ayaa qaadaynaa. Waa ujeediin, saas ayaa uma marsanaa, dhexda ayuu ka galaa. Marka korkaas ayaa ku daboolaa. Marka si fiican macaan badana ila socotiina umaleynaa.
Marka custardka saas kulli uma marinaa. Markaa saas uma mariyo oo dhexda saas ugu galo, kabacdi kan kalaa soo qabanaa, waa ku daboolaa oo soo fidsaday inta igu daboolan, kaas ayaa ku daboolaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, waana ujeediin, maasha Allah, inana caadi ma ah. Yaa ninkaneyta waxawayna dhiinta dhiinta waa sheekada afurka markii cunaysaa ku dhahay wax kala badmaa tobehe. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah, waana ujeediin. Marka kulli markiisas uma mariyo, kii kale korka saarayo, waa arkaysiin kule, insha Allah. Asxaabta, videona igu dheeraanay waa diidaa, marka la socda. Marka waa kase, asxaabtii qaaliya ah, zabiib ayaa rabaa wax yar inaan ku shubto. Marka zabiibka aad iyo aaduuna u fiican yahay, wax walba u fiican yahay zabiibka, maasha Allah. Zabiibka macaanka kaliya yaa la fiirin, laakiin fitamiinyaal badan oo leeyahay zabiibka. Wax oo kalsooni wax dhan ayaa ka helaysaa. Marka zabiibka laasim waa markaa isticmaalaysa xataa. Marka waa ka, asxaabta, zabiib ayaa hadda wax yar ku shubtay. Marka halahaas la u baahanay zabiibka, maasha Allah, ilmaha xataa wuu fiican yahay zabiibka marka ay cunayaan. Marka waa kan, hadda waxaa sameynaa kii kale ayaa soo qaada, ku daboola, asxaabteey. Haddana furunkaa ku naqaa. Marka waa kan, asxaabteey, waa ujeediin, maasha Allah, saasaa ugu soo daboolay. Markaad waxaa yeelaa furunka hoos ayaa gelinaa. Markaas si fiican ila socda. Marka waa kasee, asxaabta qaali ee, waaka waa ujeediin, maasha Allah. Wax yar ayaa noo dhiman geesaha gaduud inuu noo naqdo, dhexda dhan gaduudoo ka naqdo, geesaha wax yar ii dhiman. Adi waxaa ku jira haddii kor oo 5 daqiiqa camineed, 5 daqiiqa camineed waa kasoo bixinaa. Marka sokorteen iyo wixiisa kor ugu shubanaa si loo jarjarayo wax dhan. Hadda waa arka, maasha Allah, waa ujeediin. Furunka hoos 5 daqiiqa camneed ayaa isku soo dhaqanayna, asxaabta. Videona inuu igu dheeraanayo waa diida, asxaabtay qaaliya ah. Marka waa kaasee ula socda, asxaabteena qaaliya ah. Waa ka, waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, sidoo noogu soo baxay. Markaad waxaa ku shubanaynaa biyaheena sokorta. Marka waxaan ku jira heel waaye, wax kale ma aha, wax kale umaleynina. Marka qofkii jeclaya heelka waa ku darsana, qofkii jecleen ma ku darsana. Ana heelka aad iyo aad ayaa u jecelahay inaan ku darsado heelka, sababta ee caraftiisaaba ka helaa. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah, waa ujeedin, inana caadi ma aha. Hadda waxaa ku shubanaynaa sokorteena, aa ku shubanaynaa oo biyaha. Marka waa kaase, hoos dhan waa inuu dhuuqaa, si macaan badan u dhuuqaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga, waa kan, saasaa u jarjaray. Waxaa rabaa sokorta inay gudaha gasho, sababtoo ah kor iyo hoos ayay sokorta ka qabsanaysaa. Marka waa kan, hadda markuu qaboobo kabacdi ayaa isku soo naqanaynaa. Marka saas le u jarjaraa. Marka wax oo weynna ma aha. Marka waa inaa ula raaraacdaa, meeshaa ka jarjaraysaa muhiim ah. Marka waa kase, asxaabta, inana caadi ma aha. Waxaa rajaynaa inaad ka heli doontiin. Marka waa kase, asxaabtii qaali ah, aa jeclahay. Waa ka, asxaabteena, kan waxa waaye qumbo waaye, qumbo oo enjeg ah waaye, wax kale ma aha. Marka wax kale umaleynina, qumbahaas ayaa saas kor ugu saarana oo naashifka ah. Marka waa kase, asxaabteena qaali ah, inana caadi ma ah, inaad ka heli doontiina rajaynaa, insha Allah. Waxaa sameysanaya, waxaa jeclaa asxaabteeyi inay ilo qeybsadaan, maasha Allah. Iyo ninkii kasaay waaba kasaa, qofkii ka siinana inuu iyo faa'iideysto. Walaashina Beel Amiira sida ay jeceshaha waa, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kan hadda wixiiyo kulli oo sokortii dhacaankiis kulli gudahay gashay, maasha Allah. Marka kor iyo hoos waa qumbahana. Marka aad iyo aad ayaa u jeclahaybo. Marka waa kasi, asxaabta, inana caadi ma aha. Marka hadda saxan yar ayaa soo qabsanaynaa, aa ku ridinaynaa, waana arkaysiin sidoo naqday.